Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore horta waxaan u celinaynaa mahad Ilaahay annagoo nabad ah isu kaaya keenay xafladdan afurka ah ee dadkaas ehelka ah ay isu yimaadeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay, Abshir iyo komitidiisii, chairman Nairobi Youth Faarax iyo guddigiisa guud ahaanba, iyo dhammaan dhallinyartii wanwanaagsanayd ee ka soo shaqaysay xafladdan ka miro dhalisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mahad gaara idin haya. Waxaa kaloon rabaa inaan xuso madaxda halkan joogto, Mheshimiwa Cabdirasaaq Lagbogol, member of the Council Assembly, aad baad u mahadsantahay, soo dhawow. Hal hal uma xusi karo, dad badan oo mas-uuliyiina halkan fadhiyo, dhalinyaro badan oo mudnaan kule campaignkan ba halkan fadhido. Qof walba oo halkan fadhiyana mudnaantiisa iyo sharaftiisa ayuu ku fadhiyaa. Dhammaantiin, all protocols observed, waan idin wada xusaya. Waxaan doonayaa inaan si gaar u xuso Dr. Siyaad Hilow Cabdi, Dr. Madaale, oo Australia uga yimid inuu dardar geliyo campaignkan. Xubin lafdhabar ah yuu u yahay campaignkan. 19 saacadood buu diyaarad soo saarnaa. Labadii trip ee aan ku soo kala bixinay deegaanada wuu nala socday, isagoonan hal habeena naga baaqan. Wuxuuna sii dheer yahay Dr. Siyaad inuu ahaa ka mid ahaa musharaxiintii MP Wajeer South soo dalbatay, Lagdima tagtay, inkastoo isaga markaa iyada waddanka uu ka maqnaa. Lagdima geysatay application. Mar alla markii lagu yidhi waa lagaa tagay, Maxamed Cabdo waa la qaatayna, bartii iyadeed kasii bilaabay dadaalkiisa uu igu taageeray. Dr. Siad, you have a special place in our hearts, inshallah. And with you as a guiding light, I'm sure we're not going to make any missteps, inshallah. Waxaan idiin sheegayaa horta way mahadsan yihiin dhallinyarta halkan joogto si gaar ah, maxaa yeelay muuqashada campaignku iyaga ayaa isu xil saaray. Social mediahaas laga sheekeynayay oo markaad baal rogtaba baalka kale aan annagu ka soo bodayno, dhallinyartan ayaa u sababa, iyaga ayaa u sababa. Waad ku mahadsan tihiin, abaalkaas waan idiin haynaa insha Allah. Inta hadda ku howlan abaalkaas waan idiin haynaa. Kuwa hadda aan ku howlaneen ee aan weli gacan ka geysanna waxaan leenahay habeen kaama tegin, habeen kaama tegin, weli 3 bilood baa inoo harsan insha Allah. Marka nin walba wixii kaga soo aado howl, waxaan hal qof ma qaban karayo, wuxuu howl uu hal qof qaban karaya maaha, waa howl caam ah oo cid walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka anigoo si gaara idinkaga codsanayo, idinla dardaarmayo, walaalayaalow, waxaad samaysaan inta aad ka geysan kartaan dadaal ka geysta arrimahan social media. Baraha bulshada waa meelaha lagu kala hormaro. Xitaa adigu ha samaynin videoga, adiga ha samaynin qoraalka, adigu ha soo qorin mid ay teamka soo qoreen. Campaign team waxaan leenahay, media team culus baan leenahay oo mar walba wax soo geliya. Share ku dhebas, just share. Ama intaad like u saarto, comment yar hoosta ugu qor oo ducaa, ducada noogu daran insha Allahu tacaala. Ya maalmihii barakaysnaa baan maraynaa, soo maaha? Allaha ku guuleeya, xitaa waa xubin weyn insha Allahu tacaala. Marka raggaas tiimka ah ee dadaalka aragta wado, inta aragta soo waday, qalbigaa loo dhisa insha Allahu tacaala. Annagana mataqaanaa hanala garab istaago. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa Campaignka iyaga iyo musharaxiinna waa mid laga aqbalay, not just Wajir County, the entire Kenya and beyond. Marka waddo wanaagsan baad haysaane la socda horta, taasna waan qalbiga inaad gashataan baan doonayaa. Our candidature has been accepted beyond Wajir County, beyond northern Kenya, beyond our country Kenya. We've got support in every corner of the globe. Ilaahay baanaan ku mahadinaynaa, insha Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Markay halkaa taagan tahay oo koomka nalaga taageersan yahay, annagoonan qabiil naloo eedayn oo la eegaya oo keliya qofka aan nahay iyo wixii nagalala kulmay ama mataqaanaa ficil ahaa ee aan samaynay intii aan saxaafadda ku jirnay, niyad wanaaggaas waa inaan gudnaa, saanbaa saan lagu gudaa. Niyad wanaaggaas iyo taageeradaas lixaad kale ee aad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed inayna siisay iyo kalsoonidaas waxaan ku gudi karaynaa xilkaa naloo dhiibay inaan siduu yahay uga soo baxno biidni Illaahi kariim, annagoonan cidna u kala aabba yeelin, annagoonan cidna aabba u yeelin, annagoonan geeskaas baad ka timid dhihin, annagoonan mataqaanaa beeshaasaa tahay dhihin, annagoonan wax cilladaa u yeelin. Under any circumstances, Wajir South residents, anigu waa ii hal, laba ii maaha, saddex ii maaha, waa hal. Waxaanan ogahay dhibaatooyin badan inay soo mareen, dhibaatooyin badan inay soo mareen maalin walbaba haysto. Waxaan ogahay derbiyo dadka la kala dhex dhigay inay jiraan oo lagu kala qoqobay. Waxaan ogahay in ay jireen sannadahan dambaba ha noqotee madax u adeegayso dad yar oo fara ku tirisa. Waxaan idinka ballan qaadayaa Ilaahay hortiis darbiyadaas inaan burburin doonno, dadka mideyn doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, qof walbana xubin wixii uu xaq u lahaa meeshiisa loogu geen doono insha Allahu tacaala. Ilaahay khayraad buu na siiyey, Ilaahay khayraad waafiyo na siiyey. Khayraadku waafiga Ilaahay uu na siiyey waxaa kow ka ah dadkeenna, ummadeenna waa khayraad. Human resource waddamo ku horumaray oo adduunka kaga horumaray baa jiro. Waddanka Japan la yidhaahdo, the biggest resource they have is human resource. Using technology, they have reached far heights that many other countries in the world have not reached. One of the best economies in the world because they're using their human resource to develop products that are needed across the world. Human resource keena markaan haysano, aan isdhegaysana, aan isdhegaysana walaal. Markaan ummadeenna ay tahay khayraadka ugu weyn aan haysano, waxaa lagama maarmaana in marka ugu horeyso aan ummadeenna ka dhisno xagga waxbarashada. Sida keliya aan ku gaari karna ummadaha naga hormaray waa inaan waxbarashada tayeyno oo aan ummadeenna waxbarashadeeda ay noqoto mid taabagal ah oo lagu tashan karayo. Waxbarashada deegaanadeenna ma tayaysno, xataa fasalladii nooma dhisno qaarkood iskoolada. Ciyaalkeenna in badan oo ka mid ah waxay wax ku bartaan geedo hoostood iyo cadceeddaas aad aragtay yay wax ku bartaan oo 2 saacadood ka badan, 3 saacadood ka badan aan lagu hayn karaynin. Marka waad dareemi karaysaa cunuga markuu fasalka saddexaad, fasalka afraad yahay ee 3 saacadood ama 2 saacadood ee inta qabowga keliya wax la bareen, markay quraacdu soo mataqaanaa kululaato la yidhaahdo iska bax, waad garan karaysaa waxa uu waxbarasho heli karayo, iyadoo haddana ay dhibaato naga haysay macallimiintii oo gabaabsi kuwa deegaankeenna wacyiga jira iyo dhibaatooyinka jira awgood. Anigu haddii aaday doorataan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan tayeynayaa waxbarashada deegaanka ka jirto, iskoolada hadda jira ee aan qalabka iyo fasalada u dhammaystirnan insha Allah inaan fasalada iyo qalabka u dhammaystirno yaan insha Allahu tacaala idinka ballan qaadaya. Waxaa kaloon samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo libraries ay yeeshaan deegaanada ugu waaweyn, seven wardska, in mid walba uu library yeesho si ciyaalka marka ay xiisadda ay leeyihiin macalinkoodii uusan joogin Ay mataqaanaa ee library-ga buugaagtii ay ka soo qaateen ay akhrisan karayaan, oo markaa iyada ay u kabi karayso waxbarashadii ay wadeen. Macalin la'aanta jirtana, insha Allahu tacaala, waan la tacaali doonaa. Iskoolada waxaa kaloo jiro laboratory. Hal laboratory ba waxaa laga yaabaa in ay isticmaalayaan 12 streams. Waa afar, soo maaha? Form secondary-ga, form one three streams, form two three streams. Meqa waay total? Yacni 12 streams, soo maaha? 12 streamskaas mid marar qaarkood practical science samayn karo ma jirto inta badan deegaanadeenna. Maxaa? Of course. Marka intaas marka aad hal mar ah haddaynan samayn karaynin, waad garan karaysaan toddobaadkiiba waxaa laga yaabaa classkii inuu hal lesson oo practical kaliya qaadan karo. Marka we are going to create distinct laboratories: physics laboratory, biology laboratory, chemistry laboratory for each and every of our major schools, haddii Ilaah yiraahdo, with the libraries to boot, buses for the schools, haddii Ilaah yiraahdo, so that exchange programs with other parts of the country become even more easier, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaan resourcekii Ilaahayna siiyee koobaad aan sidaas u maamulno oo waxbarashadii aan ka tayayno, waxaan haddana u dhaqaaqi doonaa, insha Allah, khayraadka xige oo ah dhulkeenna inaan ku intifaacno. Dhulkeenna wuu baaxad weyn yahay. Waad aragteen Wajeer South inta ay gaarsiisan tahay. Dhulkaas dhul badan ama meelo badan oo beeraha ku wanaagsan baa jiro. Dadkeenna waa inay u dhaqaaqaan inay dhulkooda ka soo saartaan, mataqaanaa, ee khayraadka ay ku noolaanayaan. Dalaga ka soo baxo Wajeer South waxaan rabnaa in lagu iibiyo supermarketyada Nairobi, haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada Wajeer lafteeda suuq farmers market la yidhaahdo duleedka laga sameeyo, khayraadka iyo dalaga ka soo baxa Wajeer South halkaa loo iibgeeyo awalan, wixii intaa ka soo dhaafsiisanna aan halkan iyo mataqaanaa meeshaan doona aan ugu iibgeyno. Xoolaheenna waa khayraad kale, iyaguna inaan ka shaqayno waa lafdhabar ayay u tahay geedi socodkan hadda aan ku jirno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, malaha maalmahan dambe dadku xoogaa way ka qalbi jabeen in intii waraaq la qorto qof madaxa waraaq xafiiskiisa loo geysto. Taas dhaqankaas baan soo celin doonaa, annagoo dib u furi doono xafiiska Habasweyne ka dhisan ee community, maxaa la jira, constituency development office, oo shaqaala mataqaanaa laga yaabo qaarkood inay halkan fadhiyaan maanta, Allahu aclam, waxay ku xirnaan doontaa how competitive you are, la geeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oy ummadooda u adeegaan. Anigana aan ku kormeero haddii Ilaahay yidhaahdo. Waraaq walboo lasoo qorana laga jawaabi doono. Cunugii agoon ah ee aan haysanin cid ka dhiibto fiiskiisa uu waraaq soo qoran karayo, jawaabna heli karayo, hadafka uu doonayeyna uu ka heli karaya madaxdii uu soo doortay, haddii Ilaah yidhaahdo. Xafiis baan isaguna ka furi doonaa Wajeer, dadka deegaankaas degan si aynan ugu dhibaatoonin inay Habasweyne keenaan, iyaguna ay waraaquhu geyn karaan ama la kulmi karaan howlwadeennada xafiiska MP-ga ka tirsan. Haddii halkan ay noqoto xafiiska MP-ga halkanna, waan ogahay dhibaatooyinkiina ugu waaweyn waxaa weeyaan waraaqaha sharciga aqoonsiga, baasaboorka. Waxaan idiin sheegayaa, insha Allah, in shaqaala arrimahaasi keliya u xil saaran ay xafiiskayga ka tirsanaan doonaan, idinkuna aad ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, maalin walba ma samayn karno hal shay ama laba shay ama dhaqan aan leenahay oon ku celcelinno, annagoo mataqaanaa ee hadafka iyagu yahay wax kale. Ma heli karayno natiijada aan doonayno haddii aanan bedelin dhaqanka siyaasadeed ee aan leenahay ee aan madaxda qabiil ku soo dooranno. 60 sanaan qabiil ku soo dooranayna madaxdayada. Waxaan ka dheefnay ee qoqob iyo kala qaybsanaan ah iyo tayaxumo maaragtay hogaamineed ahna waan ognahay. Sanadkan ha laga bedelo hawsha sidaasi.
Sanadkan ha lagu saleeyo yaa wax qaban karayo, yaa wax tari karayo. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay ay tahay, markaa intaa idiin soo sheego oo dhaqaalihii kobcintiisii, dumarkeennii, dhallinyarteennii inaan dhaqaalaha ka kobcinno oo aan u samayno meherado ay iyagu mataqaanaa ku tiirsanaan karaan laga soo tago, diinta lafteeda in wax laga qabto way tahay. Diinteenna yaan uga gudbi karaynaa dhibaatooyinka inta badanna haysto. Ubadkeenna waa inaan diinta barnaa. Macadyadaas iyo madarasooyinkaas mataqaanaa deegaanka Wajeer South meel walba ka furan, haddaanan la taakulaynin ma aflaxayaan. Haddaynan aflixinna haddee annaga ay ceeb nagu tahay. Marka anigu waxaan idin ballanqaadayaa in diinta iyo macadyada diinta iyo qolooyinka dacwadda wada ee wadaadadeenna ka midka ah aan anu isgarab istaagi doono haddii Ilaahay tiraahdo, oo haddii ay noo suurta gasho qorshuhu uu yahay magaalada Habaasweyne jaamacad islaami ah oo qalabkeeda u dhan yahay aan haddii Ilaahay yidhaahdo ka furi doonno oo aan hawsheeda geli doonno mar alla iyo marka nala soo doorto. Xilkaas aan doonayo waxaan aaminsanahay inaan qaban karayo, inaan ammaanadaas xifdin karayo ayaan aaminsanahay. Khibraddeedii leedahay, caloolnugeelkii ummadayda aan u qabay aan leeyahay. Maxaa yeelay meeshaan joogay haddii ay dadka qaarkii joogaan, in yar in yar unbaa un ku dhiiran lahayd in ay ka soo tagaan meesha aan ka soo tegay. In yar baa ku dhiiran lahayd in anigu meeshii aan joogay ee aan ka joogay xirfaddii aan hadda intii ka horrayso waday ee saxaafadda, in yar unbaa ku dhiiran lahayd inay ka soo tagto. Waxaan uga soo tegey oo aan qaxarkan u soo doontay oo in faraqa lay qabsada aan u soo doontay, intay dadkayga wada dhibaataysnaan lahaayeen anigu aan dhibaataysnaado. Xilkaasna waan qaban karaa. Hal daqiiqana idinkama luminayo, iska dhaaf hal maaline, hal daqiiqa alla xos kuma noqonayo baarlamaanka Kenya. Waan garanayaa waxa laga qabto, waan garan karayaa hawsha la ii diray, waan fahansanahay. Cid gacanta inay i qabato aan u baahanahay ma jirto. Adduunkaas baarlamaano ka casrisan Keenaan ka soo shaqeeyey, ka soo warramay, gudahooda galay. Waxaan ka soo warramay baarlamaanka Ruushka, Duma, iyadoo -30 degrees ay hawadu tahay. Waxaan ka soo warramay baarlamaanka Spain, magaalada Madrid, iyadoo Mariano Rajoy, prime ministerka waddanka Spain, dacwad musuq maasuqa lagu soo ogay oo baarlamaanka uu dhagaysanayay. 2014-kii waxaan ka soo shaqeeyey baarlamaanka Faransiiska oo cod u qaadayo inuu aqoonsado Falastiin iyo in kale. House of Commons, the Parliament of the United Kingdom, waan ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloon ka soo shaqeeyey baarlamaano badan oo dacallada adduunka ku kala yaalla. Waddo loo mara siyaasadda la iima sheegaya. 25 sanaan siyaasi hor joogay, siyaasadna ka warramayay. Waqtiidan kama luminaya aniga, insha Allahu tacaala. Ummadaheenna Wajeer South ka baxsan ee ama Nairobi degan ama Gaarisa degan ama xitaa mataqaanaa ee kuwa la dulmay ee Bulahodan degan, kuwa la dulmay ee Bulahodan degan, waxaan idiin sheegayaa waxaa idiin soo baxay madaxdii idiin adeegi lahayd oo meesha aad joogtaan idinkugu keeni lahayd adeeg wixii aad u baahnaydeen, insha Allahu tacaala. Cid qabiil la weydiinayana ma jirto, cid qabiil la weydiinaya ma jirto. Waxaa kaloon idiin sheegayaa 30% CDF-ta hadday sida hadda ay tahay 100 ay tahayna, 30 milyan baan gaarsiinaynaa bursaries. Haddii sida hadda la sheegaya 300 milyan laga dhigana, 100 milyan baan ka dhigaynaa bursaries, ilaa kuwa jaamacadaha dibadda joogaan ka bixina, insha Allahu tacaala.
Waxaad isu diyaarisaan waxqabad wax ku oola oo la ciraanciriyey oo laga soo shaqeeyey oo inteeda badan ku dhisan wadatashi idinka laydinla sameeyey, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa codkiina ii hura, codkiina ii hura. Ammaan moogii inaanan xumaan idin keenayin baa aaminsanahay. Codkiina ii hura. Markaad ii hurtaanna, Ilaahay ha la ii baryo inuu igu dhowro, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.